Ciidamadan oo ka tirsanaa guutada Gacan Libaax ee maamulka Somaliland waxaa deegaanka Hadhwanaag ee gobolka Sool kusoo dhaweeyey taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Puntland, Genaraal Siciid Shoodhe, abaanduulaha ciidamada daraawiishta ee Puntland, Genaraal Siciid Goreye Cawl, gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo saraakiil kale. Dhame Cabdulaahi Cabdi Cali Gacan oo ciidamadan hogaaminayay ayaa sheegay in markii waxyaabo badan ay arkeen inay go'aansadeen inay kusoo biiraan maamulkooda, ayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan difaaca Puntland. Dhammaha ayaa tirada guud ee ciidamada ku sheegay 110 askari.
Ciidankan aad aragtaan waa ciidankii ka soo goostay, saan idiin sheegay, jamhadda ismaamulka mugdiga ku jirta ee SNM. Markaannu aqoontoodii shiilay, aragtidoodii shiilay, mabaadi'doodii shiilay, aanu aragnay waxay ku soconayaan inuu baadil caddaana yahay, dalka ummadda dalkeeda iyo dalkoodaba inay si baadila ku qabsadaan kuna joogaaniin. Ta aanu ka dhiidhinay ee kaga soo baxnay lambar one taasaa u ah. Ciidankanu wuxuu ahaa guutada la yidhaahdo Gacan Libaax. Wuxuu ka tirsanaa titoosa taliska guud ee Hargeysa. Fadhigiisu wuxuu ahaa jiidda hore ee Nugaaleed, Carooley ilaa Holol inta udhaxaysa. Indhaha hore ee ciidanka qolada SNM dhigatay buu ahaa. Waxaan buuraha idinlaa run markaan idiin sheego, xabad kuma ayaamaan markii hore baa annagaa keennay. Haddana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waad ogaan doontaan meesha la geeyo haddii idanka Alla ka dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa soo dhoweyn kadib go'aanka ciidamadan ku tilmaamay mid guul u ah Puntland.
Marka hore waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gurigiinnii, ku soo dhowaada maamulkiinnii, ku soo dhowaada ciidankiinnii, ku soo dhowaada ciiddiinnii, ku soo dhowaada eheladiinnii. Aad iyo aad, aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa intaan oo ka mid ah ciidamadayadii oo naga maqnaa inay maanta annagoo halganka u diyaargaroobayna inay noo yimaadaan. Waxay buuxiyeen furin bannaanayd. Soo dhowaada mar labaad in leeyahay. Anugu hadda raggaan waan garanayaayoo Gacan iyo Dhagayare iyo guuto SNM iyagaa u dhigma. Labadooda keliya hadday aadaan guuto SNM waa u dhigmaanay. Haddii Alla idmo, taba fiican baa dhala doonta. Idinkuna soo dhowaada, halgankaad ka qayb galaysaan, dhiiciinaad ka gelaysaan, weliba qorohoraad baad noqonaysaan. Maxaa yeele xogtooda waaba haysaanba, tii aanu hayna baan tiinii ku daraynaa. Ilaahay baanu tala saarsanaynaa, waana guulaysanaynaa. Ciidanka kale oo maqan oo soo socdana waa u yeeraynaa.
Taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada difaaca Puntland, Genaraal Siciid Shoodhe, ayaa soo dhoweeyey ciidamadan, waxaana uu sheegay inuu uga mahad celinayo garashadooda ah inay dalkooda iyo dadkooda dib ugu soo laabtaan kana difaacaan cadowga soo hujuumay.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa haddaad tihiin ciidanka ku soo biiray ciidanka xoog, ciidanka daraawiishta, kana yimid Soomaalidiidka SNM, maadaama aad maanta ku soo biirteen ciidanka halganka ugu jira dalkooda iyo dadkooda, oo aad ka timaadeen ciidan xaaladdiisu ay mugdi ku jirto, doonaya dad iyo dal uusan lahayn inuu xoog ku qabsado, waa idinku hambalyaynaynaa garashada aad garateen inaad dadkiinna wax la qabtaan, dalkiinna amnigiisa iyo nabadgelyadiisa aad kala shaqaysaan dadka ku hawlan, oo aad ka mid noqotaan horumarkiisa iyo haddii allabadka amnigiisa sugiddiisa. Garashada aad garateen waa idinku hambalyaynaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, shacab iyo ciidanba.
Sicusana, Puntland TV, Garowe.